Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Xasan Sayd Cali Cabdow ayaa daahfuray shirka la tashiga qorshaha istaraatiijiyadda qaran ee beero 2021-2025, kaasi oo ay qaban qaabiyeen wasaarado beero heer federaal iyo heer state. Furitaanka shirkan waxaa ku qayb galay mas'uuliyiin ku dareerta Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, howlwadeenada Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahanada ka takhasustay cilmiga beero. Shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay way ku hadalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Siidow.
Kadib may faday ujeedada tan isku koyni, maadaama uuna meel raayis kulankan tan isku koyni ay kulan oo la falanqeeyo istiraatiijiyadda horumarinta qaranka beeraha 5ta sana socod. Sida saaxiibkay agaasimaha uu ka dhawaajiyay, dadka khubarada meel roogaan intan isku kooyan may fadaan intiyo fikradiyo iyo baahiyaha Koonfur Galbeed, maadaama Koonfur Galbeed ka koobanta saddex gobol, lamada gobol oo koray Bay Boqolna yihiin dhul oo riverine areas ah, dhul oo inshagad afwan rainfed areas yihiin, ama dhul oo meel raay roobeed ah, maadaama Lower Shabeellena dhul oo meel raay oo webiye ah. Marka may fadaan istiraatiijiyadda city oo lagu horumariyo prioritiska ama baahiyaha ka jara ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, intiisan fikradin iyo wali oo meel raay fikrad ahaan intii ka biirdan insha Allah. Dabcan istiraatiijiyad ma martay dhowr marxaladood maamul goboleedyada kulli hamarti ma jeela Koonfur Galbeed intii meelinka dambeyti oo la gabagabay faday. Marka ma jeela jaaniskan lan wal wal maskantisku guuxo oo meel raay dannan ee Koonfur Galbeed intuu ka biir istiraatiijiyadda city.
Agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Yaasiin Cartan oo uu siina dhinishay meelo ku hadalaya sheegay in muhiim ay tahay in mar walba lagu hadala walhasaarowka dalka.
Qorshaha istiraatiijiyadda qaran ee sektorka ama qaybta beeraha. Runtii istiraatiijiyaddan oo ah istiraatiijiyaddii loogu talagalay in lagu hago sektorka beeraha ee heer qaran ayaan waxaan kusoo jiray hawsheeda iyo diyaarinteeda muddo adiga hadda 3 bilood meelahaasa. Halkan oo ah magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, waxay noo noqonaysaa xaruntii ugu dambeysay ee aan ku qabanayno shirarka noocan oo kale ah ama shirarka la tashiga ah, si aan u diyaarino istiraatiijiyadda qaran ee beeraha. Istiraatiijiyaddan waxaan uga gol leenahay in ay qaranku uu ku shaqeeyo 2021da oo sanadkan ah ilaa 2025ka. Sida aan wada ogsoonahay, istiraatiijiyaddan waa tii labaad oo wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaariso intii laga magaranaysa ka dambeysay burburkii dowladdii hore, taasoo soo bilaabatay 2016kii kuna ekayd 2020kii sanadkii hore. Haddana waxaa noo suurta gashay Ilaahay fadligiis in aan istiraatiijiyadii labaad aan halkaan aan magaranaysaa maanta aan u nimaano la tashi, iyadoo hadda gacanta ay ku hayaan khubro ku takhasusay diyaarinta istiraatiijiyadda oo uu ka mid yahay profesorkeena ama la taliyaha wasaaradda, Professor Cabdi.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Mudane Xasan Sayd Cali Cabdow oo si rasmi ah furay shirkan ayaa sheegay in Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed iyo dhiirigeliyaasa walhasaarowka dalka iyo qiimaha uu ka fadhi.
Runtii maanta sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaan kala qayb qaadano tiimka ka socda wasaaradda beeraha ee federaalka ee noogu yimid Baydhabo. Mowduuca laga hadlayayna uu yahay istiraatiijiyada qaran ee wasaaradda beeraha ee federaalka, xog ururinta ay ku jireen, isteedyo badan ay ku tageen, ayna tahay meesha ugu dambeysay South West. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa in aad la wadaagtaan xog fiican. Annaga ka wasaarad ahaan runtii deegaankan Koonfur Galbeed waxay Ilaahay mahadiisaa inay tahay 90% dadkiisa xoololey iyo beeraleyba inay yihiin. Meesha dhabta ah ee in laga bilaabo la rabayna ay ahayd meeshan.
Laakiin mar haddii naloo dambeysiyo, waxaan is leenahay inaan nahay powerkii stateyada dhinaca wax soo saarka beeraha. Istaraatiijiyadda la rabo xogteeda in laga helo qaabka iyo nidaamka maanta wax loo beerto South West, waxaad moodaa isbeddel badan inuu ka jiro. Beeraleyda reer South West waxaa lagu yaqiinay dadka caadiga ah. Waxaa ku soo biiray hadda ganacsatada ku soo biirtay, waxaa ku soo biirtay dhinaca xoololeyda, waxaa ku soo biirtay ganacsato xoololeya. Soomaaliya oo dhan saasaa ka jirto. Marka istaraatiijiyada dhabta ah iyo xogta la rabo in la helo, waxaan talo ku bixin lahaa maanta oo kale inay inta ka muuqdaan ganacsatadii, inay meeshan ka muuqdaan oo iyaga naftirkooda beeraha qaybka ah oo abuurka keeno, qaar geelkii u xareysan oo maxaan ku dhahaa iyaga naftirkooda xoololeyn ah, beeraley haddana isu bedelay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala howlaha rasmiga ah ee South West. Waxaad moodaa in kambaniyo badan oo ka saacida iskaashatooyinka iyo beeraleydaba abuur taya leh. Abuurkaas tayada leh wuxuu suurtagelinayaa ama uu suurtageliyaba in hore loo socdo, oo ah ninkiioo beertiina haysto, seasonkii guga haddii lagu jirana uu si fiican gugii xilligiisii si fiican uu curtay, abuur taya leh oo laisku halleyn karana uu haysto, ninkaas wuxuu leeyahay mustaqbal fiican oo wax soo saara. Marka waxaan rabnaa marka in hor looga baxo oo hor loo socdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in barnaamijkan istaraatiijiyada qaran oo looga hadlayo maanta, nasiibna aan u yeelanay in dadka ugu dambeeya aan noqono 1da 30, 1da bisha August 2021-ka. Tababarkaas ama xogtaas way noo daahfuran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.